Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Amxaarada oo sheegay inay lama huraan tahay inay isbaheysi samaystaan jamhadaha Faano, TPLF iyo dowladda Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Amxaarada iyo weliba Shiinaha oo dhoolatus kusoo bandhigay hawada Taiwan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray Jabuuti, si diiranna loogu soo dhaweeyey halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay dhigiis Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib safar uu galabta ku tegay magaalada Jabuuti. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer oga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga dhow ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa boogaadiyey walaalnimada iyo iskaashiga labada dal, ka oo ku saleysan danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo kan Jabuutiba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka firfircoon ay ka qaadanayso nabadeynta, horumarinta iyo weliba taageerada joogtada ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah uga mahadceliyey doorka walaalaha reer Jabuuti ee dagaalka ka dhanka ee argagixisada. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa lagu xasuustaa kaalinta ay toddobaadyo ka hor ka qaateen dagaal qaraar oo dadka reer Hiiraan iyo ciidamada qaranku la galeen kooxda Shabaab, kuwa oo la jebiyey markii ay dagaalka kusoo biireen ciidamada Jabuuti ee loogu yeero Hiil Walaal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhigiis Xasan Sheekh Maxamuud caawa u caddeeyey in Jabuuti ay mar walbaaba garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoojin doonto taageerada ay siinayso Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa xusay in Soomaaliya ay si gaar ah uga taageeri doonaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo weliba tayeynta hay-adaha amniga. Dhanka iyo Puntland haddaan aadnana, maamulka Puntland ayaa ka hadlay markii ugu horeysay gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay gogosha wadahadalka dagaalka Daacish iyo weliba siyaasadda dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu u fidiyey saamileyda siyaasadda iyo hogaamiyeyaasha bulshada rayidka. Puntland ayaa sheegtay in dagaal ay kula jiraan khawaariijta Daacish, islamarkaana aysan wakti u hayn baaqa Xasan Sheekh iyo gogosha uu sheegay inuu u fidinayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in gogosha ay dowladda federaalku u fidisay ay tahay mid ka timid beesha caalamka, waxaana uu sheegay in lagu amray inuu dadkaasi isku keeno. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxaa dadka isku keen ku tiri beesha caalamka. Deni wakti oma hayo uu Xasan ku hor fadhiisto, rasaas iyo tuute ayuu qaybinayaa, waa abaanduule dagaalka Daacish hogaaminaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ayaa jawaab u ah gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay in Puntland ay ahayd muhiimadiisa koowaad. Siyaasiyiinta qaar iyo aqoon-yahanka ayaa Xasan Sheekh kula taliyey inuu raadiyo Puntland iyo Jubbaland inta uu ka gudbo siyaasiyiinta kale si uusan wakti uga lumin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo isna maanta hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga digay in qorshe xumo looga qabsado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu yidhi: waan ka xunnahay in labadii koontarool ee Afgooye iyo Balcad ay Shabaab joogaan. Waan ka xunnahay, laakiin maanta wax ma tari karno, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu intaa ku daray Lugatoor: waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga dalkii qaybo ka mid ah qabsaday inaysan caasimaddu qabsan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa caddeeyey in maamul ahaan ay mas-uuliyad koowaad ka saaran tahay sidii argagixisada looga suulin lahaa guud ahaan deegaanada Puntland, xilli maamulku uu haatan wado guluf ka dhana maleeshiyaadka kooxda Daacish, kaa oo bilihii ugu dambeeyey ka socday buuraha qeybo ka mida buuraha gobolkaasi Bari. Dhanka ah iyo Itoobiya haddaan aadnana, weli waxa uu dagaalo xoogani ka socdaa gobolka Amxaarada, kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Fano. Howlgalkii ay ugu magacdareen jamhadda Fano ololaha midnimada ayaa si ballaaran weli oga socda gobolkaasi Amxaarada, waxaana ay jamhaddu sii kordhiyeen weeraradoodaas. Afarta gobol ee ugu waaweyn deegaankaasi ayaa dhinac kastaaba ay rasaastu haysataa, gaar ahaana Gondor, Goojaam, Wollo iyo weliba Shawa. Jamhadda Faano waxa ay sheegtay guulo dagaal oo ay ka gaareen ciidamada dowladda, gudahana waxay sheegeen inay ugu galeen magaalooyin dhowr ah. Sidoo kalena waxa ay sheegteen inay go'doomiyeen caasimadda gobolkaasi iyo magaalooyin kale oo istaraatiiji ah oo ku yaala ismaamulka Amxaarada. 48-kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada milatarigu waxa ay sheegeen inay sii xoojiyeen howlgallada lagu sugayo amniga gobolkaasi Amxaarada, laguna baacsanayo maleeshiyaadka kooxdaasi Faano. Sida ay sheegteen Faano, waxa ay maanta weerar xoogan ku qaadeen saldhig milatari oo ay Itoobiya milatarigooda ku lahaayeen degmada Meket ee waqooyiga Wollo, halkaa oo ay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda, walow aysan jirin warar madax bannaan oo ka madax bannaan jamhaddaasi Faano islamarkaana xaqiijinaya sheegashada jamhaddaasi Faano. Milatariguna weli war kama soo saarin arrimahani. Dowladda Itoobiya waxay u muuqataa mid ku jahwareersan xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Dhaqaale, ciidan iyo hubba waa ay uga burbureen gobolka, oo si joogto ah ayay ciidanku ula kulmaan weeraro uga imaanaya kooxdaasi Faano. Mararka qaarkiina iyaga ayaaba howlgallo fulinaya oo fariisimadooda ku weeraraya jamhadda Faano, halka maamulka gobolkaasina uu weli ku guuleysan layahay xakameynta arrintani. Dhowaan taliye ku-xigeenka milatariga Itoobiya oo shir la qaatay maamulka gobolkaasi Amxaarada ayaa ugu hanjabay haddaan si deg dega arrintan loo soo afjarin inaysan ciidamada milatarigu sii difaaci doonin gobolkaasi Amxaarada, maamulka Amxaarada iyo jamhadda Faanana ay uga dhex bixi doonaan hardanka gobolka, taa oo walaac badan ku beertay maamulka gobolkaasi Amxaarada. Weli xiisad aan dhinac loo ridin iyo dagaalo lagu riiqmay ayaa ka taagan gobolkaasi Amxaarada. Wixii soo kordhaasay wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaye, taliyihii hore ee ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada ama Liyu Booliskii Amxaarada oo xilli dhexe ka goostay dowladda kuna biiray jamhadda Faano ayaa sheegay in muqadas ay tahay inay isbahaystaan jamhadaha Faano, TPLF iyo dowladda Eritrea. Sargaalkani ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inuu jiro xiriir ka dhexeeya saddexdaani xubnood, walow uusan faahfaahin qoto dheer ka bixin. Wareysi dheer oo uu bixiyey Tafere Mame, islamarkaana uu siiyey warbaahin ku hadasha afka Amxaariga, gaar ahaana gobolkaasi, ayaa sheegay inay lama huraan tahay inay iskaashadaan ilmo Abasiiniya, gaar ahaana Tigray, Amxaaro iyo Eritreyaba. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey hadalheyn badan ay dhalisay arrintani, isagoo ku tilmaamay inaysan waxba ku jabneen oo aan laga soo qaadin wax sidaasi u weyn. Waxaa marba marka ka dambeysa dibadda usoo baxaya tuhunkii ahaa in isbahaysi saddex geesooda ay leeyihiin jamhadaha TPLF, Faano iyo dowladda Eritrea. Dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed kama daboolna, balse inay kor u dhawaaqaan oo ay muujiyaan ayay ka didsan yihiin, in badanna ka goos qabsanayaan. Mararka qaarkiis dowladdu si maldahan ayay arrimahani oga hadashaa, mararna si toos ah ayay isu dultaagdaa. Taliska ciidamada milatariga Itoobiya ayaa isbuuc ka hor ka dhawaajiyey inuu jiro xiriir ka dhexeeya jamhadda Faano iyo TPLF, isagoo tusaale usoo qaatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada TDF, kuwa ah oo wax ka dejinayay naqshadaha dagaaladii ugu dambeeyey ee ay dowladdu la gashay Jamhaddaasi Fano, gaar ahaana ololaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolkaasi Amxaarada ee ay Faano ugu magac dareen ololaha midnimada. Militarigu si toosa ayay u magac dhabeen in sargaalkaasi qeyb weyn ka ahaa abaabulka howlgalkaasi. Horey taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in maleeshiyaadka Faano ay helaan taageero dibadda ah oo ay soo baritaaraan dalal cadow ku ah Itoobiya, kuwaas oo doonaya burburka dalkiisa. Isbahaysigan saddexdaani xubnood ayaa loo arkaa inay halis weyn ku yihiin taliska Abiy Axmed, kuwaasoo iska dhaadhiciyey in ilmo Abasiiniya dib ay u soo ceshtaan saldanadii ay kala wareegeen ilmo Kushiitig. Eritrea ayaa la rumaysan yahay inay hub iyo saadba ku taageerto jamhadda Fano. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in ciidamo badan oo Amxaaro ah ay ugu soo tababarto gudaha dalkaasi Eritrea. Xiisadda labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea ayaa iyaduna weli cirka ku laalan, bilihii ugu dambeeyeyna waa ay sii korortay, taa oo aada looga cabsi qabo in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa dhoolatus kusoo bandhigay hawada Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday maanta oo Arbaco ah dhoolatus milatari oo ballaaran oo ay ka bilowday marinbiyoodka Taiwan, maalin kadib markii ay sameysay dhoolatus dagaal oo ay ku muujinayaan go'doominta jasiiraddan, taa oo Shiinuhu u arko qeyb muhiim ah oo ka mida dalkiisa. Afhayeen u hadlay taliska bari ee ciidanka Shiinaha ayaa sheegay in dhoolatuskan loogu magac daray Straight Thunder 2025, 2025, loogana gol leeyahay in lagu tijaabiyo awoodda ciidanka ee gacanta ku haya dhulkaas. Waxa uu intaa ku daray in dhaqdhaqaaqyadani ay ka socdaan gobollada bartamaha iyo koonfurta ee marinbiyoodka Taiwan, oo ah marin istaraatiiji ah oo dhanka ganacsiga caalamiga ah. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhoolatuskani ku tilmaamtay khatar, iyadoo xustay in dhaqdhaqaaqyada milatari ay khalkhal gelin karaan xasiloonida gobolka. Dhanka kale, Taiwan waxa ay ka jawaabtay dhaqdhaqaaqyada Shiinaha iyadoo dhaqaajisay diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda dagaalka, waxayna howlgelisay nidaamka difaaca gantaalaha hawada, waxayna sheegtay in ciidamada Shiinuhu ay geeyeen 21 markab oo dagaal ah iyo 71 diyaaradahooda dagaalka oo qeyb ka ahaa dhoolatusyadii ugu dambeeyey. Warki oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.